Kulankan oo ah kulan ballaaran oo ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ah mid lagu diyaar garoobayay laguna taageerayay diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka oo dhowaan la filayay inay ka bilaabato gobolka Nugaal. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoonnada, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay nabadoonnadii iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay kulanka.
Waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey haddaynu nahay bulshada gobolka Nugaal inaynu wejiga labaad qayb ka ahaano, special degmada Buurtinle oo kulankayagaani uu hadda caawa ka dhacay. Si mug iyo miisaan leh ayaan waxaan isugu raacnay haddaanu nahay waxgaradkii reer Buurtinle inaan soo dhoweyno barnaamijkaas dowladda Puntland ay hirgelinayso oo ah dadku inay isdiiwaan geliyaan, oo diiwaangelintaasi ay ku xiran tahay wax walboo danihii bulshada ku nool halkaana. Marka waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay bulshadayada codkayaga sugaysay ee reer Nugaaleed. Waxaan leenahay soo dhowaada, ka qayb qaata isdiiwaangelinta, u diyaargarooba inaad maaragtay codkiina wax ku doorataan ciddii idin mateli lahayd.
Diiwaangelinta ka socota Puntland ee Burtinle ku soo aadan bisha labaad 7deeda, haddii Ilaahay idmo, in loo diyaargaroobo, diyaarna loo yahay oo la isla qaatay in wacyigelinteedana loo dhaqaaqo, lana dhiirigeliyo, lagana qayb qaato. Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaada, degmada iyo deegaanada hoos yimaada kulli in lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaan. Baaqna aan u dirno bulshada reer Buurtinle haddaanu nahay coqaashii inaanu la qaadanay maamulka degmada iyo dowladda dhexeba iyo guddiga doorashooyinkaba in isdiiwaangelinta wakhtiga loo asteeyey ay ku dhacdo, bulshada reer Buurtinle ahaana ay ka qayb qaataan una diyaargaroobaan.
Anigu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan xuso, oo mid yahay inaan dadka dadweynaha gobolka Nugaal ama reer Buurtinle aan baaq u diro shacab ahaan inay geedi caana leh ama doorashada isdiiwaangelinta qof iyo cod inay u diyaargaroobaan meel kastoo ay joogaan. Baaqaas intaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay beled iyo baadiye iyo tuulo iyo meel kastaa joogtaan in kusoo dhowaada, ha loo diyaargaroobo. In waa intaas. Inta kale odayaashan waxaan la qabaa degmada degsiimada Faratooyo. Dadkeedu waxaa weeye dad reer Buurtinle ah, waxay la wadaagaan wax kasta oo adeega bini aadamku gaara. Waa xaafad xaafadda Buurtinle ka mid ah. Ma dhici kadho in xaafad magaalo ka mid ah deegaan kaleeto masiirkiisa la hoosgeeyo. Waxaan leenahay cidda ay khusayso baan waxaan baaq uga diraynaa oo ka codsanaynaa inay hawshaas hoos u dhugtaan.
Waxaanu qaadanay wixii guddoomiyuhu noo keenay oo in la isdiiwaan geliyo ah, waa qaadannay. Waxaan kaloo qaadannay inaannu shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Buurtinle waxaan u sheegaynaa, waxaan qaadanay gobolka Nugaal wuxuu baxo inaan bixi doonno haddii Alla idmo. Ilaa waxaan rabnaa marka annagu waxaanu nahay wajahadda gobolka Nugaal. Bal ogaada, waxaanu ka tirsannahay, aanu nahay wajahadda gobolka Nugaal, degmooyinkana waa ka xeelad dheernahay. Waxaad ogaan doontaan haddaanu qaadannay warkii guddoomiyuhu sheegay oo aanu haddii Ilaahay idmayo qof iyo codka u dareeri doono qabanqaabada dambe oo aan suubi doono degmooyinka Puntland aan laga heli karin. Bal hadda ogaada waxaan soo wadno.
Waxaan isla qaadannay doorashada diiwaangelinta degmada Buurtinle, gobolka Nugaal, bisha 7deeda laga furayo in la qaato. Shacabweynaha reer Buurtinlena waxaan u marinayaa halkan inaannu isla qaadannay in diiwaangelinta laga qayb galo oo la soo dhoweeyo oo sida ay tahay looga qayb galo.
Diiwaangelinta iyo wacyigelinta waa la isla qaatay. Gobolka Nugaal iyo gaar ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntlandba in la isdiiwaangeliyo oo qofka muwaadilka ay reer Puntland isdiiwaangeliyo oo uu qaato haddii doorasha timaada kaarka codbixinta, reer Puntland bay dan u tahay. Ninkii dagaal ku jira xisbiguu rabuu gelayaa, kuu la dirirayana waa kula diriraya. Ninkii xisbiyada u siman yihiinna waxbuu kaga gadanaya codkiisa. Waxaan qabaa taas waa gobolka Nugaal iyo gaar ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntlandba.
Dadku ha isdiiwaangeliyeen hana iswacyigeliyeen.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda dadka ku dhaqan inay isdiiwaan geliyaan. Waxay wax ku noqonayaan ama hadhow saami qaybsi ku helayaan ama ku muuqanayaan awoodda dad, awoodda mujtamac iyo awoodda ay la soo baxaan iyagu. Waa ogtihiin hadda degmooyinkii ugu waaweynaa Puntland dadkeedii way soo diiwaangeliyeen. Degmooyinkii hadda saddexda doorasho laga qabtayna sidoo kale waa isdiiwaan gasheen, waa soo codeeyeen. Innagu waxaan rajaynaynaa degma ka degma ahaan inay dadku isdiiwaan gashaan, tuulo, xaafad ilaa baadiyaha, meel kasta in la isdiiwaan gasho.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi.
Dhammaan odayaasha, waxgaradka, maamulka degmada, cuqaasha waxay isla qaateen in amnigana la xoojiyo, sidaas si la midana doorashooyinka ama diiwaangelinta nagu soo food leh oo muddada asbuuca ka dhiman aanu rajaynayna inay noogu timaado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo in doorashooyinkaas si mugla loogu qaato. Fariinta caawa halkaa naga dirayo waa fariin ku socota shacab weynaha reer Burtinle, miyi iyo magaalo. Waa fariin ku socota gobolka Nugaal. Degmadani waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa in aanu bulshada gobolka iyo kan degmadaba caawa aanu dhahno Burtinle waa diyaar, waana u diyaar garoobaysaa, waana galaysaa diiwaangelinta Puntland. Sidoo kale gobolka Nugaal, annagoo ku hadlayna afka gobolka Nugaal, in aanu fariintaanu dirayna ay tahay gobolka Nugaal waa u diyaarsan yahay diiwaangelinta dowladda Puntland insha Allah. Si khaasa waxaan rabaa inaan u idhaahdo shacabka reer Burtinle, miyi iyo magaalo, in loo diyaar garoobo, la soo dhoweeyo qof walba oo buuxiyey shuruudaha diiwaangelinta inuu insha Allah haddii Ilaah yidhahdo meeshiisa iyo meesha uu joogo iyo seejada ugu dhow oo la imaanayo inuu insha Allah haddii Ilaah yidhahdo iska diiwaangeliyo. Ballanteena waxaa weeye midnimo iyo wadajir. Waxaanu horumar ku gaari karnaa annagoo taladeenu midaysan tahay. Waxaanu horumar ku gaari karnaa annaga oo talada dib ugu celina shacabka, oo shacabku aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo meeshay u socdaan iyo masiirkooda ay ka tashadaan. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, uga mahad celinaynaa sida quruxda badan uu ay uga go'an tahay in dalkaani taladiisa dib loogu cesho shacabka. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka TPEC oo runtii shaqo baaxad la soo qabtay, mid kalena hadda bilaabaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo shaqooyinkaas guud ee Puntland u hayaan.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qorbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.